Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo fanaanadii Haniyeta ahayd ayaa waxay dhul ka taagtay Eglan Show. Bal labada gabdhood maxay isku hayaan? Waxaan rabaa muuqaalka gabadhan Haniyeta inaan kula wadaago. Intaan muuqaalka ku fasixin, sida caadiheed wax kaa codsanaa daawade, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, channel kusoo biiro, ka mid noqo kuwanaan kuna ismarkaan u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kanay muuqaalka Haniyeta, ha isla daawan.
Eglanay, aniga waagi 30-ka kiilo aa ahaa ha inantani inan foolxun maha, daraf baa haysa. Haddee in yar yara cayisho, in yar haddee yara cayisho, waa naa qurux badan. Haa, saa iigu digan jirta ma ogeyn. Anna maanta adoo kiyaawa haddan kugu diganaya, ka waran? Ha, reexa marka waxay dhahaan saxan saxan ku gud, seenna seen ku gud. Hadda ani kugu diganaa tiibishooleeyey. Ha, ani haddaan kaa aarsanaa, Eglan. Ha, marka ani 30 kiilo ahaa, habar yar maxaa ku daaray, maxaa saan ku yeelay, meeshaa iga dhihi lahayd meegaa ii qaadatay oo weliba national TV. Ani TikTok lenba kaaga qaadanooyaay. Fiir, TikTok len kaaga qaadanooya ani. Waana jeclaan lahaa inaa i waraysato, mee kuu qaato, Soomaalidana u soo deysid national TV. Dadka lagu digtay oo dhan 2025 dad quruxsan waa dadka lagu digta. Fiiraya adig sii loo yaalo maanta, sii loo yaalo. Fiiri dadka nagu digtay anaga. Ha, dadka nagu digtay waagii jabtada aan qabnay, xildhibaanada jabtada qabe, dadka ku digtay, fiiri maanta siday yihiin. Ha, qurux iyo hilibaa waara. Yaa ku dheh, yaa ku dheh futaa inay xaarta diidaan lahaa? Waxaas yaa ku yiri? Ha, ebedkaa i Allahaa qof ha ku dulminin.
Okay, horta Haniyeta waxaan malaynayaa badankiina garanaysaan. Waa gabar fanaanad ah. Fanaanad haddana maahana, waxay ka mid ahayd fanaaniintiis markaana hore. Inkasta oo dhowr hees ay soo qaaday oo heesahooda ay aada u koban yihiin, xitaa un heesaha ay qaada halkii ay muuqaal u sameysay, haddana waa gabar islamarkaana dadka Soomaalida aada u garanayaan. Gabadha waxyaalaha ay ka hadleyso, hadda ka hor gabadha wariyaha ah ee Eglan la yiraahdo ayaa hadda ka hor mar ayadii Iile ee hees aan barnaamij ka hadlayeen ayaa waxay soo hadal qaadeen gabadha fanaanada oo la yirahdo Haniyeta. So marka Iilaha soo hadal qaaday, kadibna gabadha waxay tiri gabadhaasi ma foolxumo, laakiinse waa caato oo runtii aad ayay caato u tahay. Hadalkaas wuxuu ahaa 8 sano ka hor ee haatan gabadha soo qaadanayso. Taa micna xogsanaysaa dumarka waxba ma iloobaan. Iilihii shalay gabadha haystay maanta eegaa xaaladdu ku sugan yahay iyo siduu egyahay, dhafoorkii siduu u yahay. Eglanna maanta eega sida ay tahay. Labadoo Alla subxaana wa tacaala noloshooda hore usoo celiyo. Iile siduu isagu sheegay waa uu xanuunsan yahay oo cudurka sokorta ayuu Allah ka caafiyo. Gabadhanna kolley nafteeda way wanaagsan tahay, laakiin wax baa qaldan. Wax qaldan annaga ma garana ee Rabbi weyne ayaa garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u weydiinaynaa in sida hore iyo hilibka hore ay lahayd inuu Ilaahay usoo celiyo ama sida iyadoo jeceshahay. Kolley maalmihii hore Eglan waxay dee runtii ka hadli jirtay inay aada runtii u danaynayso oo aada ugu faraxsan tahay nolosheeda siday u bedeshay, micnaha jirkeeda siday u bedeshay inay aada ku faraxsan tahay. Laakiin labada bilood ugu dambeeyey waxaan moodaa inay ka shalaytaysan tahay markaa eegno muuqaalada ay soo gudbinaysa iyo qaabka u hadlayso. Sababtana waxa weeya caadadays tiro badan baa ugu imaaday dhanka bulshada Soomaaliyeed. Sababta waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed markay wax arkaan markaasay reaction ka bixiyaan. Haddaa maanta sida lagu barta iska bedelaan, dadku way kuweydiinayaan, waa qasab. Soomaalida aad bay u hadal badan yihiin, aad bay u warjecel yihiin.
Maxaa malayn kartaan dadka gabadha u dhow ee garanayo ilaa inteebaa micnaha gabadha su-aalo la weydiin karaa? Annagii YouTube-leyda habaa meega ka haysano oo markasta ka hadlayno, TikTok baa lagu falanqeynayaa, meel kasta oo baraha bulshada oo Soomaalida ku kulantaa lagu falanqeynaya. Dadka marka ayada si gaar u aqaanay dhowr su-aalood bay weydiinayaan. Taas waxay koosgaraysay in xitaa guriga ay timid ay ka cararto, inay meel duur aad degto oo ay xijaabato, xoogaa balaysan asturtay baasha ay gaartay. Is asturkaas dee Ilaaha hanuunka u hayaa, way hanuuni kartaa, laakiin marka hore maanan baran in ay gabadha ayada ay xijaabato, laakiin beryahan aad bay u xijaabataa. Waxayna runtii ka hadashaa inay isbeddel sameysay oo runtii ay soo laabatay oo Rabbiga islamarkaana abuurtay ay raaligelinayso, ogaatayna reason islamarkaana ama sababta loo keenay dunida. Qof kasta oo muslim ah ama qof kastoo maanta noola ah, xitaa muslimka ma aha, jinni iyo insiyo, waxaa dunida loo keenay inay Allihii abuurtay raaligeliyaan oo cibaadaystaan. Soo maanta walaashan horta isbeddelka noocaasa ku imaaday. Waxaan dhihi karnaa runtii isbeddel ku imaaday wax weyn buu nolosheeda ka bedelay, because of marka hore xoogaa markii la eego qof gabar bay iska eedo da-deeda weyn tahay, hase aad haddana ma aysan xijaabin jirin, timaheeda ayay banaan keeni jirtay, cawradeeda ma asturin jirin. Laakiin haatan waa qof runtii isdaba qabtayo. Kolley ma garan karo waxa ku koosgariyey, ma cabsi Ilaahay bay ka tahay, ma garan karo, laakiinse xoogaa sida noo muuqatay iyo muuqaal ismarkaan ay soo gudbinaysay iyo qaabka runtii ay muuqaal noogu soo gudbinayso, oo runtii waa qaab aada u qurux badan oo aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay marka gabadha ayada ah dee siday maanta tahay, haddii ayada dooratay iyo hadduu Rabbigeed u dooraybo, wax kastana qadarta Alle subxaana watacaala way ku dhacaan, laakiin si ha laga daayo dulanka sidoo ma wanaagsana. Tusaale waxaan muuqaalka aan usoo qaata haatan gabadha fanaanada hadlaysay: weligaa qof ha ku taagsanin, weligaa qof ha u fiirin, si hoose ha u fiirini. Qofkaa maanta tahay beri waa iska bedeli doontaa, maanta maskiin tahay beri waa isbedeli doontaa, haddaa maanta dan yar tahay beri waxaa noqon taajirka aad noqon doontaa tomorrow. Soo marka dadku bini-aadanka ayaa lagu taagsanay. Intaas saaxib yaad jeclistay inaan la wadaago muuqaalkan oo ku saabsan. Waxaan ka mahad celin lahaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo booqata, ka codsana daawade inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kuwanaa kudhaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.